Milkiilaha Xogmaal Media ee lagu magacaabo Deeq Darajo, ahna weriyaha Universal TV ee caanka ka ah gobolka Minnesota, ayaa waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka FBI-da ay u haysato in ay lunsadeen 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay in caruurta gobolka Minnesota ku nool lagu quudiyo. Daawadayaal, horey halkan waxaad uga daawateen in 47 ruux oo Soomaali ah loo haysto in ay isdawmariyeen ama ay qaateen lacag 250 milyan oo dollar ah. Sidaan hore idinku sheegnay, tirada guud waa 48 ruux, waxaana qofkii 49aad noqday oo la xiray haatan, isaga oo sii safraya waddankana raba in uu kasii tago, sida la sheegay warbixintana ku cad. Deeq Darajo oo magaciisa saxda yahay Maxmed Nuur waa wariyihii Universal TV, waana milkiilaha Xogmaal Media Group ee aada wada taqaanaan. Sida warbixinadu isi soo taraya ay sheegayaan ee aad aragtaanba halkan aad ka aragtaan, waxaa la qabtay Deeq Darajo isaga oo kasii baxaya Chicago, islamarkaana usii socda Turkiga. Sida la sheegay, Xogmaal Media oo aad u taqaanaan inay tahay xarun warbaahineed ayaa waxa ay ka rajisgaraysaneed sidoo kale qeybta Department of Educationka, oo ay u rajisgaraysaneed inay tahay xarun caruurta iyo dadka waaweyn quudisa. Xogmaal ayaa waxa ay sheegatay in ay quudisay 1000 arday. Sidoo kale Xogmaal Media oo uu leeyahay Deeq Darajo oo ah milkiilaha Xogmaal Media ayaa waxa ay sheegeen in 1500 arday maalin walba, isbuuc walba ay quudin jireen, sidaa darteedna ay ku heleen 500,000 oo dollar oo u dhiganta half million. Dadka la xiray ayuu ka mid yahay, sida warbixinta ku cad, Deeq Darajo oo magaciisa saxda ah yahay Maxamed Nuur, sidoo kalena ahaa milkiilaha Xogmaal Media, islamarkaana wariye u jooga dalkan Maraykanka, Universal TV ahaa. Xogmaal ayaa waxaa la sheegay in lacag gaaraysa $387,000 uu u gudbiyey kambaniga uu leeyahay nin lagu magacaabo Cabdikariin oo ay qaraabo yihiin, sida warbixinta lagu sheegay. Lacagta in uu gudbiyey ayaa la sheegay Xogmaal Media, islamarkaana ay u gudubtay kambaniga Shell uu leeyahay ninka ay qaraabada yihiin ee Cabdikariim, sida warbixinta ku eg. Ma ahan sheekada aan idiin soo gudbino in anaga jaabkeena kala soo baxayno, laakiin waa wax la qoray ee dhacay ee diiwaangalsan oo warbixino ku saabsan ayaan ka hadlaynaa. Deeq Daraja ayaa sidaasi ku noqonaya qofkii 49aad ee kiiska 250-ka milyan oo dollar loo haysto. Deeq Daraja waa wada taqaanaan, waa shaksiga magaciisa saxdiisa yahay Maxamed Nuur, balse ah wariyaha Universal TV, waxaanu ahaa milkiilaha Xogmaal Media oo ay wada lahaayeen Facebook iyo YouTube oo ku dhowaad 1 milyan ku dhowaa followerskoodii Facebooka. Intaas ayaa haatan soo baxay. Waxyaabihii kale ee soo cusboonaada waan idinla soo wadaagi doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idin leenahay usoo duceeya walaalaheena inuu Alle u sakhiro dhibaatada ay wajahayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta la sii wadaag.